Arrimaha baarlamaanka iyo weliba xildhibaanada kala fadhiga ay ku yeesheen Muqdisho oo ay ugu hadlayeen sharciga haweenka ama tacadiga dhanka jinsiga marka laga hadlayo, guddoonka iyadoo sharcigu uusan ajandaha ku jirin kalfadhiga xildhibaanada, haddana waxay noqotay in meesha xildhibaanadu ay keenaan. Maxaad is dhihi kartaa sharcigaasi, maadaama lagu tilmaamay mid diinta Islaamka ka baxsan uu yahay, oo labadii guddoon oo weliba guddoonkii koowaad Mursal iyo Muudey bay ka hadleen, adigoo ka guddoomiye urur haween ahaan, maadaama haweenka Soomaaliyeed hadda aad u hadlayso, maxaa marka horeba kuu muuqday sharcigaas markii lasoo bandhigay?
Aniga sharciga waxaa ii muuqday sharciga dadka u ololeynaya u taaganaan ka mid ahaa. Dabcan anagu waxaan nahay Islaam. Wixii sharciga Islaamka uusan qabin in laga bixiyo dhammaanaan isku raacsannahay, laakiin in la ishortaago iskuma raacsanin. Waxaa la yaab le marka iyadoo ajendaha uu ku jirin. Kow, ajendaha maxaa loo keenay? Ajendaha markii sharcigan wasaaradaa keentay, xaq waxaa loo lahaa wasiiradda in la waco, akhris koowaad la geliyo, mid labaad la geliyo, mid saddexaad la geliyo, wasiiradda ay ka jawaabto iyadoo taagan. Sharcigan maalin dhaweyta baarlamaanka waxaa ka dhacay dood oo la leeyahay sharcigan maaha sharciga wasaaraddu keentay, guddiga xaquuqul insaanka ku doodayay. Marka baarlamaanku ma laba qaybood aha? Midda kalena, golihii wasiirada oo soo baasgareeyey miyaa gaalo ahaa oo baarlamaanka muslina oo iyo ra-iisul wasaarihii dalka ayaa baasgareeyeen? Midda kalena, dimuqraadiyadda laga hadlay, dhammaan inta baarlamaanka ku jirta caruurahooda dibadday wada jiraan, dhulka gaaladay wada joogaan. Aniga kula hadlaya ilmahayga waxay joogaan dhul gaalo. Marka haddaan dhaho gaaladina waa diidaa, caruurtayduna way ku noolaanayaan, taas Soomaali ma noqonayso. Guddoonka baarlamaanka waxaan ka rabnaa, iyagoon siyaasadaynin, buuq lagu furin sharcigan, in culummada Soomaaliyeedna la keeno, haweenka Soomaaliyeed la keeno, wasiiradda lasoo fadhiisiiyo, kadibna ay ka jawaabaan. Laakiin in la dhaho waa ka xishoonaynaa, afkeenna ma qaban karo. Marka kufsiga afkooda waa qaban karaa, sharcigan afkooda ma qaban karo in laga hadlo. Sharcigan waa sharcigii kufsigan lagu difaaci lahaa. Haddii si dadban iyo si qaldan loo soo geliyey, kanba asalka horeba marka hore xaggee laga keenay kan?
Waa hagaag.
Maxaa loogu dhaqmayaa? Kitaabka Qur-aanka maa lagu dhaqmo? Kan baarlamaanka laga saaro, kitaabka Qur-aankana hala dhigo. Dilkii lagu fuliyey kuwa Baydhabo iyo Caasheer kuwii dilay ayaan ka rabnaa laamaha amniga dadkii Xamdi loo soo qabtay in lagu fuliyo.
Waa tahay maadaama
Sharcigaana waxaan rabnaa wasiiraduna male, anaguna malen, haween Soomaaliyeeda iskale. Waa mustaqbal la rabo sida heshiis bulshoo kale uu kan yahay inay qodobo noogu yaalaan lagu ciqaabo qofta dembi iyo tacadi gabdhaha u geysta. Kaasaa la rabaa, wixii xuna laga bixiyo, ha laga doodo.
Kolley sharciga guddoonka golaha shacabka aqriyay, adigu waxaa tiri waa lakala bedela sharciga. Maxaa caddeyn u ah, maadaama wasiiradda aysan baarlamaanka aysan ka hor hadlina dhihin sharciga anaga aan keenay ma aha midka saxda?
Maba loo ogolaan
Adigu maxaa ku caddeynaya in sharcigaas la kala bedelo, maadaama wasiiradda aysan ka hadlin?
Waxaan ku caddaynayaa Anigu dadka danaynayaan ka mid ahay, xaqaanan u leeyahay. Meesha magaalada gabdhaha lagu kufsanayo, wiilasha, guddoomiyaha haweenkooda waa aniga. Wasiirku waajibkeeda gudatay, baarlamaanka geysay, shaqadeeda maaha. Haddii la tuuro iyo haddaan la tuuron, waajibkii ay lahayd wasiir Deeqa way gudatay. Wasaarad haweenaa iskale, magaca gabdhaha Soomaaliyeed iskale. Sharcigan meesha kumuu jirini. Ajandihii shalay khayraadka laga hadlaayo, waxbarashaa laga hadlaayo, caafimaadka maa laga hadlo, taabuugga iyo calaqa iyo qamriga shuruucdii lagu ilaalin lahaa iyo sharciga dadkana qarxinayo ee laamaha amniga iyo maaragtay xagjirka lagu xukumi lahaa hoostaa la dhigay. Khayraadka iyo kulligoodna halkaana looga hadlaya. Maxaa diiday macnaha dumarka Soomaaliyeed? Maxaa waxay dumarka keenaan lugaha loogu dhagaaya?
Marka laga soo tago- marka laga soo tago.
Maa la soo fadhiisiyo Ayada maa la soo fadhiisiyo?
Marka laga
Laakiin haddii uu yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka waa ka xishoona, afkayga ma qaban karo, hadda asagay waxay ku noqonay su-aal ku laabanayso, maadaama asaga uu hayay uu muxuu intuu u yeero official u jeexjeexi waayey markuu akrinayase? Muxuu afkiisa ereyada qaarkood usoo mariyey? Ilaa waaba xishoonay moogta.
Keliya in waxa ay yihiin waxaa loo soo bandhigay keliya waxa ay yihiin sharcigaasi in dadka la tuso, loo aqriyo, loo caddeeyo.
Labo. Hadda waxaa laga yaabaa hadalna si u yiri, nina si u qaaday. Haddii la Google gareeyo buuggan wasaaraddu soo gudbisay ee af Soomaaliga iyo correctiga aan lahayn, qoftii qortay jini ninka keenaa bixiyaa layiri, maa la keeno oo lasoo fadhiisiyay ayada? Labo, aaway guddigii baarlamaanka xaquuqul insaanka ee shaqulka ku lahaa? Maxay uga hadli waayeen? Waa maxay sababta marka uu u leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u dhiibnay guddiga joogtada? Waxba kama gelin. Guddiga xaquuqul insaanka ayaa shuqul ku leh sharciga SOB, inay ayagu ka hadlaan, gudbiyaan, wasiiradda u keenaan, soo fadhiisiyaan. Deeqama dalkay ka maqan tahay? Waa maya. Adigaa qoray miya? Haa. Muxuu yahay? Ka jawaab. Kan waa qalad. Culimmadana intaa lasoo fadhiisinayaa.
Haweenkaa la keenayaa, dhallinyaradiyaa la keenayaa, cid walba wixii caqabada waa laga bixinaya. Culummada Soomaaliyeed maxaa diiday inay kiiska Xamdi ka hadlaan? Waa maxay sababta kufsiga iyo buuggan looga hadlaya? Muxuu yahay kan? Waa heshiis.
Waa heshiis.
Waa wax la tuuri karo.
Ma xuma, waxaan rabaa Mudane Waxaan u baahanahay
laakiin waa lagu heshiiyey. Waa kan dalka hadda lagu dhaqaayo. Marka kufsigu sharciyuu leeyahay, diinta Islaamka waxa ay qabtaa lagu fuliyo.
Waa tahay, waxaa dhahday xildhibaanada ama wasiiradda looma ogolaan, fursad lama siin in sharcigaas ay ka hadashaba.
Maba la siinba haa Looma yeerin.
Waxaa meeshaas ka cadaan karta gaab xildhibaanada iyo guddoonka golaha shacabka inay ka dhexeeyaan.
Absolutely.
Qudhiinu idinku naftirkiina, adu naftirkaa guddoomiye urur haween baa tahay, wasaaradda dabcan sidaan jeclahay wada shaqeyn iyo deeqa wada kala dhexeysa. Inta ayadu naftirkeeda sharcigaas ka dawareegaysa, ma jirta idinku ka haween ahaan wareysi ama xog wareysi arrimahaas aad kala hadlaysan aad la yeelateen?
Waan tagnay, waa tagnay.
Maxaa isbedelood soo kordhisay haddii aad
Waxba lama miiska hoostiisa sharci la rabo in lagu hayo labada kun
Ka hor idinka haween ahaan maxaad go'aansateen?
2018-ka ayaa sharcigan la keenay. Intaasaa la isdabamarsiinayay. Sharcigan wuu siyaasadaysan yahay, laakiin yaan qiil loo raadinin. Ee culummada Soomaaliyeed ee Ilaahay ka baqanaya waa in ay soo fargeliyaan, la soo keeno labada buug ee midna baarlamaanka ee guddoonku keenay, kii hore wasaaraddu keentay.
Waxaan rabaa
Inta laysoo agdhigo, wixii qaldan ha laga saaro, hana loo sheego ee ha la yidhaahdo.
inaad adiga ku
Anigu markii golihii wasiirada, culummada Soomaaliyeed ayaa baarlamaanka before intaan golaha wasiirada la geyn loo dhiibay. Wuxuu noo sheegay sheekh culummada ka mid ah, Sheekh Cali Wajiis, in loo dhiibay asaga muddo bila uu soo akrinayay intaan golaha wasiirada la geynin. Haddana wuxuu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed. Waa in asaga uu caddeeyo in buuggan uu akhriyey, uu bixiyey, inuu yahay asaga iyo inaanu ahayn. Marka maadaama bari arrintan ay tahay arrin meelo badan ka soo fatahayso, webi butaacaya yaan laga dhigin. Anu waxaan qabaa sharciga hala waafajiyo. Culummada Soomaaliyeed waxaan nahaa Muslin, wixii diinteenna wax u dhimaayo annagaan ogolaanaynin, marnaba ma yeelayno. Laakiin waxaan rabnaa culummada Soomaaliyeed inaan weydiino 30% diinta Islaamka meeshay uga qoran tahay. Waxaan rabnaa culummada in naloo weydiiyo 4.5 diinteenna meeshay uga qoran tahay. Waxaan rabnaa culummada inaan weydiino hooyada kowda habeennimo jaadka iyo shidaalka gadaysa ee waddada taagan ee agoonta korinayso, diinta u ogolaata inay dabaysha taagnaato. Waxaan rabnaa culummada Soomaaliyeed inaan weydiino sababta ay u leeyihiin gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed haddaan u wada simannahay sharcigan qof walbaa lagu difaacayaa. Ha naga dhaadhiciyaan, waa culummadeennii, sabcan wadaacan aan leenahay. Wixii diinta ka baxsan markay noo sheegaan, qodobkan waa ku jiraa, kan waa na anfacaya, kan waa qalad, annagaa u sheegayna. Waxaan leenahay, wasiir, waxaan ma aha wixii saxda ahaa, mana aha kuwo dalkeenna iyo diinteenna ay ku dhaqmi karaan. Laakiin waxaan rabaa baarlamaanka iyo golaha wasiirada oo soo gudbiyey iyo guddoonka inta ugu sarreyso, dhammaantood caruuradooda waxay joogaan dhulka gaalada. Marka dimuqraadiyadda dadka soo guuriyey kama dhamin, waa beesha caalamka, waa kuwo in badan aan ku tiirsanna, maalin walbaba aan wax ka sugayno. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabuna siiyey, muzamalka Qur-aanka aan ku dhaqanno. Waxa gaalaa keenta haddii la yirahdana xagga hala dhigo. Anu taasaan qabaa.
Waxaan rabaa, guddoomiye, inaad hal mar iiga
Laakiin sharciga hala baasgareeyo sharciga.
Sharciga ka hor baasgareyntiis waxaan rabaa inaad iiga jawaabto, maadaama sharcigan waa la siyaasadeeyey aad dhahday. Wasiira Deeqa oo ah wasiirka haweenka iyo adigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ma dhacday inaad kulan yeelateen ood ka hadasheen waxyaabaha quseeya sharcigan? Weli ma dhacday inaad ka fadhiisateen?
100 maraan ka fadhiisanay.
Oo ka haween ahaan aad uga sheekaysteen?
Meeqa sano? 2008 meeqaa ka soo wareegtay? Annagu waan ka hadalnay sharcigan, waxaan diinta Islaamka waafaqsanayn.
Waxaan rabaa inaad noo
Golihii wasiirada la keenay, golihii wasiirada. Anu waxaan rabaa in la caddeeyo golihii wasiirada oo kiyaalihii maaskar loo xiray.
May, Aan ka imaano wasiirada iyo xildhibaanada.
Labo aniga Su-aasha midna Deeqaa iskale, midna anaa iskale. Anigu waxaan ahay dadka raba inay ku difaacaan dumarka la kufsanayo oo anigu aan mas-uulka ka ahay. Waxaan rabaa wax shareecadu Islaamku ay qabto oo waaqaca in naloo keeno oo nalagu dhaqo, laakiin ma ogolaanayno sharciga heshiiska bulshadana waxba kuma lihidiin oo dumar Soomaaliyeed tihiin, durduriya oo yaanyada iyo basbaaskana iibiya. Marka ay timaado kuraasta aan doonana, diintaana lagu dabaqaya. Annaga dhaqanka waxba nooma ogolo. Diintiyaana lagu riixayaa, dhaqaalahana lagu riixayaa. Haween Soomaaliyeedaan nahay, culummada Soomaaliyeed hadda ka horen dibeyt ka codsanay, hana hor yimaadaan, hana qanciyaan, hana nagu qanciyaan wixii shareecada Islaamka ay qabto. Kan waa wax hadda la abuuri karo. Sharci hore waa jiray, sharci wuu jiray.